Puntland oo 22 sano kadib cagta saartay wadadii dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ayaa dhalinyarada iyo haweenka siyaasadda daneynaya waxay u noqonaysaa fursad ay ku gaari karaan hankooda siyaasadeed, iyadoo dhalinyaradii marka horeba ay ku dulmanaayeen nidaamka habku qaybsiga qabiilka. Haddaba kulan looga hadlayay muxuu noqon karaa doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadanaya siyaasadda dalka xilli dalka uu galayo doorashooyin ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana soo qabanqaabisay dallada Bayaan oo ay ku mideysan yihiin ururka dhalinyarada ee Puntland. Liibaan Maxamed Xuseen waa guddoomiyaha dallada Bayaan.
Haweenka iyo dhalinyaradu see qayb uga noqon karaan processkan hadda socda? See qayb uga noqon karaan dhismaha golaha deegaanka? Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasiirka muddadii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha, degmooyin badan oo la dhisay golaha deegaanka waxaa soo galay nambar fiican oo dhalinyaro iyo haween ah. Wasiir Hodan iyadana sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa doorka muuqda iyo taageeraha iyo garab istaagga ay dhalinyarada siisay, oo ah in dhalinyaradu ay dowladnimadii qayb ka noqoto. Waxaa moodaa sanadkan inuu ka fursado badan yahay sanadihii hore, oo madaxweynuhu uu noogu hiiliyey dhalinyarada haddaan nahay kuraasta masiiriga ee dowladda Puntland, hadday noqoto goladeega, hadday noqoto guddoomiyayaal gobol, wasiiro, agaasimayaal. Marka waxa uu nala sugaa waa annagu inaan shaqadayadii qabanno oo kasoo dhalaalno booskayagii. Waxaanu ku dadaalaynaa dhalinyaradu inay garabka isqabsadaan, looguna hiiliyo ninka xilka haya, isna uu noogu hiiliyo xilkiisa si aanu u garab istaagno, shaqadiisana uga soo dhalaalo, annagana kursiga uu nagu matelayo aan qayb uga noqonno. Kulankeennan maanta wuxuu daarnaan doonaa su-aale iyo panel discussion buu geli doonaa marka wasiirku inoo furo haddii lahaydmo, oo aynu ku munaaqashoon doono, qof kasta fikirkiisa kusoo bandhigi doono muxuu noqon doonaa doorka dhallinyarada iyo haweenku ay qayb ka noqon karaan dowladdan iyo processka ee socda dowladda Puntland ee democratizationka iyo ka qayb qaadashada dowladnimada. Sidoo kale dowladdu maxay uga faa'iideyn doontaa, ku garab istaagi doontaa, maadaama hadda Soomaaliyana xilli kala guura ay doorasho gashay, Puntlandna ay u hana qaaday processka democratizationka ee one man one vote oo hadda meel fiican maraya. Sida xogta nagu soo gaarsiinaysa guddiga doorashooyinka Puntland, waxaa iska diiwaan geliyey saddexdii degme ugu dambeeyay 45,000. Waa nambar aada u fiican. Nambarka ugu badan wuxuu noqday haween iyo dhallinyaro dadka isdiiwaangeliyey. Haddana waxaa moodaa inaynan weli ku dhiiran inaynu qayb ka noqonno kuraastii masiiriga ayna mateli lahayd, ee hadday noqon lahayd golaha deegaanka ee hadda la dooranayo oo one man one vote kusoo bixi doona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ah ayaa isna dhankiisa madasha ka hadlay oo ka sheekeeyey doorka dhalinyarada iyo kaalinta siyaasadda ee Puntland.
Puntland marka laga hadlayo, sector kasta ama dhinac kasta oo adeegtid, haddaad dhinaca dowladda fiirisid iyo adeegyadeeda, waxaad la socotaan maanta wasaaradaha markaad tagtid 95% dad ka shaqaynaya waa dhallinyaro wey. Haddaad tagtid degmooyinka, golayaasha deegaanka la dhisaya, waad aragteen, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 waa dhallinyaro wey. Degmooyin hadda sanadkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey, wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo dhistay 13 degmo. Waxaan u malaynayaa laba degmo maahana inta kale guddoomiyayaasha ku soo baxay dhallinyaray ahay, oo weliba meelaha qaarkood gabdho ku jiraan oo gabdho ay ku-xigeenaya ka yihiin. Waa jeclaan lahay, waan la dadaalay inay gabdho xataa guddoomiyayaal noqdaan, laakiin ayagaa marka hore isu arkay inay ay gadaal isu dhigaano, nambar ku xigay ay qaataan, oo loo baahanya meesha laftigeeda inay kor uga soo baxaano, ay ku dadaalaan inay madaxweynaha u tartamaan, inay maaragtay ku-xigeenka u tartamaan, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, intaba ay raadin karaan haddii lahayn. Marka runtii dhallinyaradu iyagoo door buuxa ku jira dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayana, meelaha ganacsiga iyo ka shaqayntooda iyo dadka maaragtay xoogga ah ee wax soo saaraya, ayadana waan ognahay doorka ay dhallinyaradu ay ku leeyihiin iyo tirada ay ka yihiin. Haweenkana awal baynu ka hadalay. Marka intaas marka la isku daro, waxaa inoo waadaxa waxa weeye in hooyooyinka ama dumarka iyo dhallinyaradu, ileen dhallinyarada marka laga hadlayo gabdhihiina waxaan u malaynayaa tirada ugu badani waa gabdho dhallinyaro markii la yidhaahdo. Marka waxay ku leeyihiin door aada mug u leh dowladiska Soomaaliya. Dhinaca kale waa inaynu ogaanaa caqabadaha jira ee dowladiska Soomaaliya haysta, ayagana sidaas si la mid ah oo ay cid walba u haysato ayay hooyooyinku u haysataa oo ay dhallinyaradu u haysataa. Waxaa jira caqabado ay wadaagaan, waxaa jira caqabado ay kala dheer yihiin.
Gudoomiye Liibaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhalinyarada in ay garab issiiyaan, isagoona tusaale usoo qaatay doorashooyinkii horey uga dhacay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dulmanaayeen dhalinyarada.
Waxaan rabnaa in laysku tiirsanaado oo dhallinyarada, sida hadda dimuqraatisationka doorashooyinka ugu dambeeyey qeybo ka mida Soomaaliya dhacay oo haweenka iyo dhallinyaradu ay aada ugu yaraayeen, iyagoo codbixiyaasha ugu badnaa, inaysan taasina ugu dhicin. Puntland waa hooyada siyaasadda Soomaaliya, waa hooyada federaalka Soomaaliya. Waxay noqotay maamul gobol dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ee yeelata wasiirka haweenka, taasoo sunno u noqotay dhammaan Soomaaliya, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed kasta ha noqoto, in maamul kasta ilaa dowladda federaalka lagu dayday oo ay noqotay wasiirada wasiirka ugu horreeya inuu noqdo wasiirka haweenka. Sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo iyaduna dardar xoog leh gelisay diyaarinta, iyadana waxay noqotay inaynu wasaaradaha ugu xooggan ay ka mid noqdaan.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.